Wardheere Daahir Maxamed waa 4 sano jir ku dhashay gacmo la'aan. Hooyada dhashay Wardheere waa curyaan aan socon karin, ma istaagi karo oo weli saantiisa dhulka ma qabanin. Sidaas ay tahay haddana waxaa ugu darsantay xanuun oo waxaa ka muuqda nafaqadaro. Aabbaha dhalay Wardheere waa danyar aan waxba haysanin. Waxa uu deris u noqday dhibaato ka haysata caafimaadka wiilkiisa, curyaannimada iyo xanuunka isugu darsoomay ee uu kala kulmay Wardheere tan iyo markii uu dhashay. Waxaa jira owlaad kale oo saddex ah, kuwaasoo qaarkood ay ka yar yihiin Wardheere, kuwana ay ka weyn yihiin, oo ka sugaya aabbaha dhalay wiilkan nolol iyo nacfi, iyadoo hooyada reerkan haddii dhankeeda ay ka orodi lahayd si ay reerka wax un ugu biiriso, iyadaaba u baahan gacan qabasho, waayo waa naafo fadhiga un ku adeegata oo carruurtaba aan hayn karin. Waxaa aabbahan uu 4 maalmood ka hor u soo qaaday wiilkiisa magaalada Baydhabo si uu ugu helo baxnaano iyo taageero bulshada Soomaaliyeed ee jecel samafalka iyo caawimaadda dadka jilicsan ee sida Wardheere oo kale ah, taasoo runtii qof walba oo aabba ama hooyo ah ku beeraya naxariis iyo damqasho. Ilmahan yar waxaa laga keenay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona magaalada Baydhabo xilligii ay soo gaareen aabbaha dhalay inankaa yar uusan geynin dhakhtar, taasi oo sabab u noqotay isagoon haysan wax lacag ah oo uu wiilkiisa ku geeyo baaritaan. Waa kan aabbaha ilmahan yar dhalay oo ka warbixinaya xaaladda wiilkiisa yar.
Wardheere dheere lere. Wardheere Dheeher Maxameda lere. 4 sano iyo dhalinyi. Nafaqa daro eedan hayta aragday anin walman hayo aadisna boosu. Markuu lan shaqaysaayo meel kasta ku shaqaysaa meel maraw mihi. Riya nafaqa daro iyo ajiis iyo yaa eedan kalaran. Gasa dheere kushaani gasa dheere ka dhaladay. Markuu reer gasa dheere ayaa gasa dheere ina walmin kaayo Baydhabo lakooy sadaamiya Baydhabo baray. Markuu eeda may ambaahana taakuleen ambaahana oo muslimiinta aragday iyo taakuleeso iyo tiraaso. Saka dhaladay haa. Saka dhaladay lema wal oo aragday lagu ma aragday gacmidgeed iyo gacmitaad maleh waana ka dhaladay. Markuu eeda nafaqa daran aan hayt. Haa, lama inaga ku yar hal inagna kuweyni sadena isu afaranka aadis wali dhali. Usulay saka dhaladay mahan kale litolaad waana isku feylin aadalay boose ma. Haan kale isku roomin. Markiisu dhaladay fiyaawaanka dhaladay isku faylahay markiisu dhaladay ku bacdale ajiiskun iyo nafaqa darada magaas ku bacdale la kulmay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Wadani News 24, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.